Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada solagroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaa Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Security: avoid a phishing Apple emails. Qaabkee laysaga ilaaliyaa in lagaa dabto ama lagaa xado ama si toosa lagaaga bedesho emailo lagaaga soo diray oo aad u malaysa in lagaaga soo diray Apple, shirkadda weyn ee Apple? Marka sidee loo xafidaa ama protect your Apple ID? Apple ID-ga aad ayuu muhiim yahay haddii aad isticmaashid wax walba oo ay soo saaraan, sida iPhone, iPad, haddii aad isticmaashid dhanka iyo laptopkooda noocyada kala duwana. Marka kan haddii la helo, lagaala wareego, wixii la doono ayaa lagu iibsan karaa. Sawirada kuu kaysan ee computerkaaga iyo iPhonekaaga iyo iPadkaaga si toosa ayuu qofkaas u qaadan karaa isagoo wax kalaan u baahnayn. Marka muhiimadda keliya ma ahan in ID-ga haddii lagaala wareego ama macluumaadkaaga in emailka keliya la isticmaalayo. Saan horadii kugu sheegay, wixii la doono ayaa lagu iibsan karaa, sababtoo ah Apple ID-ga waxaa hoos yaala credit cardkaaga, kaarka bangiga, lacagtaada ku jirta, wax walba ayaa hoos yaala oo lagu iibsado wixii la doono. Saa awgeeda kan haddii lagaa helo, ticket waa lagu iibsan karaa. Sawirada ayaa ugu daran, macluumaadkaaga, Facebookkaaga, wax walba waa la xadaya. Marka qaabkay u sameeyaan waa qaab layihahdo phishing. Waxay kuu soo dirayaan oo iska dhigayaan in email lagaaga soo diray Apple emails. Waxayna isticmaalaan qaar dadka lagu indhasarcaado oo looga naxiyo in la isticmaalay Apple ID-gooda wax lagu iibsaday. Marka qaabka indhasarcaadka ay u sameeyaan iyo sida looga hortago ayaan insha Allah casharkan ku baran doonaa muhiimka ah. Ugu horeyn, siaad ku aragtaan, waxa ay furan emailka aanu isticmaalo Apple ID-ga oo si random ah ama si ay baaritaana ku sameeyeen oo ay soo heleen. Sidaa awgeed markii ay soo heleen, qof walba intaasoo boqoloo kun oo qof ayay email u dirayaan. Marka ugu horeyn waxaa indhaha ku dhacaya kan waa kan caadiga ah emailka aan maalin walba isticmaalo. Waxaa indhaha ku dhacaya Apple support ayaa ku dhacaya. Markii ku dhac, waxaad is leedahay qofka aan aqoonin IT-ga hore ayuu kaga dhufanaya. Dushiisa haddii aan tago, meel aaday, bal eeg, waxaa ku qoran validation-user71263.com ayaa meeshan yaalla, kaasoo ah in qof doonaya inuu kaa xado. Waad furaysaa, waxaad leedahay siday wax u jiraan? Dear customer ayuu ku leeyahay, Apple ID-gaagii waxaa iminka lagu iibsaday Legacy of Discord Furious Wing, a game from, iyadoo la isticmaalayo App Storeka. App Storeka ayaa laga soo galaa oo wax walba looga iibsadaa, computer iyo device aan hore loo isticmaalay. Marka waxaa la doonayaa in lagaa naxiyo. Waxaa lagu leeyahay ID-gaagii waxaa loo isticmaalay Apple Store oo online ah, iyadoo la isticmaalayo device ama computer aadan hore u isticmaalin, iyadoo lala isticmaalay ID-gaaga. Taariikhdu waxay kuu sameynayaan xilligan aad ujeedaan, waa isla waqtigan. Browserka waa Chrome, operating systemka noocan uu yahay. Marka wuxuu ku leeyahay haddii aadan iibsan ama aad aaminsan tahay in qof kale uu accountkaaga access u leeyahay, fadlan documentigan si fiican og ayaa lagu leeyahay. Marka Excel iyo Word ayaan furaynaa ay soo direen, qaabkan ay soo direen. Marka dadka inta badan waa lagu dhacaa. Indhaha waxaa ku dhacaya in lacag u dhow $100, 99 98 lagaa xaday. Waad og tahay adiga maahan qofkan. Marka wuxuu ku leeyahay waxaa lagu iibsaday labadan waxyaalood ayaa xilligan lagu iibsaday App Storeka. Kan ayaasaan loo iibsaday iPhone from purchase. Wuxuu isticmaalay iPhone ayuu isticmaalay. Marka adiga waad naxaysaa, panic ayaa kugu dhacay. Waxaad leedahay anigoo ma ahi qofkan, waxaad samaysid ma aqaan. Marka waa laguu fududay. Waxaa lagu leeyahay if you do not make this purchase, haddii aadan iibsanin waxyaalahan halkan $100-ka ah, ama aad aaminsan tahay in qof kale uu isku dayay inuu dhexgalo amar la-aan your account, accountkaaga, click here si aad cancellation ugu samaysid ama aad u joojisid iibkan. Marka dadka intooda badan, 80%, waxay sameyn kan iyo riixan. Marka intaan riixin, dushiisa ayaa la tagaa ugu horeyn. Markii dushiisaan aan u tago, waxaad eegtaa halkan hoose, indhaha ku qabo meeshan starka, indhaha ku qabo. Wuxuu aadayaa shabakadaas ayuu aadayaa, cs-apps2164.com, oo ah kan iminka aad ujeedaan oo lagaga xadayo wax walba. Marka qaabkay u xadayna waan eegayna. Marka apple.com hadduusan ahayn, weligaa ha riixin, waayo waa scam. Waad riixaysaa. Markii aan riixo, waxaa ii soo baxaya Apple ID oo la mid ah kan caadiga ah oo Appleka aan naqaano. Laakiin indhaha ku dhufo halkan.
Halka ma bedeli karaan. HTTPS cs-apps 2164 kan ayaa halkan ka soo baxaya. Kan caadiga ah waa inuu usoo baxaa qaabkan. Waa idin tusaya iminka. Apple ID ayaan ku qoray. Marka haddii aan gelayo meesha saxa ah, Apple ID-ga waa kan, san ayuu usoo baxaya. Marka isla kii ayay waxay ku samaysteen copy. Apple ID apple.com qaab ayuu usoo baxaya, ama waxaad ka gelaysaa Apple ID-gan Mac, iPad, wax walba aad ka geli kartid. Dhanka kale waxaa laga soo geli karaa haddii lagu qoro Apple ID Apple support. Mar walba wuxuu yahay qaabkan ayuu soo baxaa. Waxay ku xiran tahay wadankii aad joogtid. Mar walba Applekan ayaad ka eegeysaa. Dabcan waxay isticmaalaan Apple support hadduu yahay, waxay isticmaalayaan qaabkan ayay isticmaalaan, laakiin iyaga kan Apple ID-ga caadiga shirkadda iska leedahay, Apple iska leedahay, ayay copy ka soo qaateen. Markaasay u sameeyeen, adigu ma eegeysi kan. Kan waa phishing scam oo lagaga xadaya. Marka waxaan leeyahay manage your ID, Apple ID. Marka waxaan leeyahay Apple ID ga gelinay. Marka gelin maayo. Waxaan leeyahay emailkaygu waa faraxgololey@gmail.com. Kanna waxaan leeyahay haradi, waxaan leeyahay Haradigeed ayaan ku qoraya, saan xasuusto, Haradigeed ayaan ku qoraya. Marka haddii aan is idhahda iminka gal, tabcan wax jira ma ahan. Trick kale ayuu kugu sameynaya ama tuugnimo kale ayuu kugu sameynaya. Wuxuu leeyahay waa lagaa xiray ayuu leeyahay. Marka wuxuu doonayaa akhbaaraadka inuu helo. Enter ayaan leeyahay. Isla markii wax yar ayaan sugayaa. Save dhihi maayo. Halkan wuxuu isku dayayaa inuu wax raadinayo kale isku dayayaa. Waa been. Skimka ayuu sameynayaa ama xaditaanka ayuu sameynayaa. Wax yar ka bacdi waxaa soo baxaya inuu ku yidhaahdo accountkaagii waa la xiray, sababtoo ah kuma aqoonsan karno. Waad ujeedaa, "Your Apple ID has been locked due suspicion transaction." Waxyaalo aan ka shakinay aawood ayaa la xiray. Weli meesha ayaad joogtaa. Marka maxay doonaya iminka? You must verify, waa inaad xaqiijisaa ID-gaaga, before you cancel, si aan u joojino wixii la iibiyey. Marka qofka wuxuu leeyahay si aan u cancel garayo, verify ayaan samaynayaa. Markuu yidhaahdo intay rabeen waa intaa. Waad ujeedaa. Marka wuu furayaa marka accountka verification. Marka wuxuu yidhi Faarax Gololey. Anigu faraxgololey@gmail.com ID-gayga ma ahan, laakiin systemka isagoo dynamic ah ayuu wuxuu kuu soo celinaya wixii aad ku qortay. Marka muxuu doonayaa iminka? Wuxuu doonayaa magacaaga, middle namekaaga, last name, waqtigaa dhalatay, date of birth, kaarka magacaaga ku yaala, digital. Dad ayaa geliya waxaan. 80% dadka loo diray way geliyeen. Markii uu ku dhammaadana waxaa la weydiinayaa secret questionkaaga, wuu bedelayaa. Kabacdi qofku wuxuu leeyahay submit ayuu leeyahay markuu yidhaahdo. Marka waxaanu samaynaynaa, waanu ku cayaaraynaa. Waxaanu leenahay Cigaal Shidaad ayaan leenahay, oo dhashay 21-kii Oktoobar 1969-kii ayaanu leenahay. Telefoonkiisu wuxuu ku yaallaa Cadaado. Saan ayaanu ka dhigaynaa. Waxaanu leenahay 123 Cadaado Road. Waxaan leenahay Cadaado City. Waxaan leenahay waxaa la yidhaahdaa Galmudug ayay ka tirsan tahay. Postcodeka ED21 2DS oo Cadaadaanu ka dhigaynaa. Kaarka magaca ku qoran waa waxaan leenahay isla Cigaal Shidaadka ayaanu ka dhigaynaa. Marka waxaa dhacay eeg, Cigaal Shidaad. Kaarka waxaanu ka dhigaynaa systemka saan ayaanu ka dhigaynaa, 222 444 444 ayaanu ka dhigaynaa. Wuxuuna dhacayaa 21-ka 19 ayuu dhacayaa. "Please check card number you have entered," sababtoo ah wuxuu doonayaa kaar la aqoonsanya lambarkiisa in la geliyo, security codeka, passwordkaaga, wax walba. Kadibna waxaad leedahay finish. Dabcan anaga kaar aan naqaano gelin mayno. Markaad tirahda finish, kaa yeeli maayo, sababta wuxuu doonayaa intan inaad gelisid. Wuxuu moodaa in uu yahay Apple. Marka haddii aan idhahdo contact, halkan halkuu igeynaya, halka hoose eeg meeshuu ku geynayo. Apple Storeka caadiga haddii aad tirahdid, wax walba waa loo sameeyey. Kadib markii finish aan idhaahdo, intaas ayuu doonayay, waa iga qaadanaya. Marka hadda haddii aad gelisid, aad tijaabisaan oo saad u gelisaan, qaabkan ayuu kaaga xadayaa kaarkaaga, sababta waxaad moodaa verificationkii. Bal qaabku isugu egyahay eeg Apple kan meel ku geyn maayo. Haddii iPhone-kaan saan u riixo, ku geyn maayo tabcan, sababtoo ah it does not exist ama maba jiraba sidiisaba, laakiin designka ayaa lagugu qaldaya. Marka wuxuu moodaa Faarax Gulle inuu ku jiro.
Marka qaabkaas ayaa laysaga ilaaliya. Hadduu kuu soo dhaco kan oo kale, waxa ugu horreya aad samaynaysa waxay tahay halkan ayaa la riixaa dushiisa. Markii aad tagtid, ma qarin karo. Waad ujeedaa, intana way ku qoran tahay, hoosna intana waa la eegaa. Hoos ayaa ugu muhiimsan la eego. Markii aad eegtid kadib, waxaa dhacaya in aysan dhicin. Marka cancel waxba laguma sameeyo. Haddii uu ku yidhaahdo "Learn manage your password preferences", isla meesha ayuu aadayaa meel kale. Password wuxuu iminka kuu dirayaa isla meeshii, wuxuu ku leeyahay gal ayuu ku leeyahay. Bal designka si loo sameeya eeg. Intan hore ayaa phishingka lagu sameeyey, kadibna waa lagaa xadaya. Marka waxaan filaya qof walba oo isticmaala Apple product, haddii email noocan ay usoo dhacdo, inuu mar walba iska ilaaliyo. Wixii macluumaad ah, info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wada kulmi doono, waxaan kaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.